Assalaamu calaykum. Caalamku hadda waxa uu u baahan yahay dagaal caalamiya oo adduunka wada saameeya oo cusub, oo lagu sameeyo nidaam cusub oo caalami ah oo kan hadda jira ka gedisan. Yacni nidaamkan hadda qarni ayuu jirsaday, waxaana sunnaha nolosha ah marka nidaam la dhisayo ee nidaam kale meesha laga saarayo in dhiig lagu dhiso. Waa sunnaha nolosha. Nidaam kasta oo jira, magacaa doonto ugu yeedh, nidaam kasta oo jira oo saameyn adduunka ku leh waxaa lagu dhisay dhiig iyo dagaal. Haddii la duminayana waxaa lagu duminayaa dhiig iyo dagaal. Xataa dimuqraadiyaddaas laga dhaadhiciyey dadweynaha caalamka inay xorriyad iyo nabad ku timi waa ta ugu xun ee lagu dhisay nukliyarka lagu garaacay magaalooyinka ay maatadu deganayd ee Jabaan. Haddii la doonayo nidaamyada caalamka ka jira in midkood khadka laga saarana, waxaa lagaga saari karayaa waa dagaal uun. Sidaa awgeed waxa uu leeyahay Dalaal Abuqazaala, oo ah aqoon-yahan iyo hantiilo weyn oo Falastiini ahi, cilmiyada siyaasadaha caalamka iyo istaraatiijiyadahana loo daba fadhiistaa, si nidaamkii hore ee duugoobay uu meesha uga baxo, nidaam caalamiya oo cusubna loo dhiso, waxa uu caalamku u baahan yahay dagaal weyn oo isbeddelkaas horseeda. 22-kii Oktoobar 2022-kii ayuu hadalkaas yidhi odaygaasi. Hadalkiisana oo uu ka qoray wargeyska RT ayuu ku xusay Dalaal Abuqazaala in dagaalkaas Ukraine uu yahay bilowga dagaalweyne caalamka isbeddel weyn ku keeni doona, nidaamkii caalamiga ah ee la yaqaanayna khadka ka saari doona, oo nidaam caalamiya oo ugub samayn doona, dagaalweyne saddexaad oo caalami ah inuu noqdaana ayba suuro tahay. Waxa uu sidoo kale xusay Dalaal in Maraykanku uu dagaalkaas dabada ka riixayo oo uu dusha ka maamulayo, uuna ku dagaalgelayo ciidan aan ciidankiisa ahayn, sidoo kalena uu ka dagaalgelayo dhul aan dhulkiisa ahayn, isagoo dagaalkaas danihiisa wakiilka looga yahay kaga kaaftoomaya taageero dhaqaale iyo mid ciidameed oo hub iyo isaanad leh, iyo sidoo kale inuu Midowda Yurub ee uu isagu iska yeeshay ku cadaadiyo inay qayb ka noqdaan dagaalkaas, oo taageerada dhaqaale iyo taageerada ciidameedba ay iyaguna dacalkooda ka wadaan. Ujeedkiisa ugu weynna waa inuu dagaalkaasi sii daba dheeraado. Dabadheeraanshaha dagaalkaasina waxa uu wax ka bedel badan iyo hagaajin badan ku samaynaya taatikooyin iyo istaraatiijiyado ka dhashay isbedelada juqraafi siyaasadeed ee aan hore loogu sii xisaabtamayn ama nidaamkii hore ee caalamiga ahaa aan qaybta ka ahayn ee kedisada ku noqday, sida dowlado madaxa in lagaga taagnaado la doonayey oo xoogaystay iyo dowlado saamayn aan laga filanayn yeeshay. Waxa uu sidoo kale hantiilahaas iyo aqoon-yahankaas Dalaal Abuqazaala xusay labadii sannadood ee lagu jiray caabuqii koronaha in Maraykanku uu daabacay dhaqaale iyo lacag u dhiganta intii uu jirayba wixii uu soo daabacayay ee dollar ahayd, taasoo laga dareemayey inuu isu diyaarinayey inuu maalgelin aad iyo aad u badan samaynayo oo dhaqaalahaasi uu howlgal miisaankiisale ku bixinayo, laakiin markaasuu daabacayey aanay caddayn dhaqaalahaas meesha uu ku sii waday. Waxa uu sidoo kale kusii daray hadalladiisaas Dalaal in dalalka Midowda Yurub ay qarka u saaran yihiin inay dumaan dhaqaale ahaan oo uu dhaqaale burbur ku dhaco, weliba si gaara Jarmalka oo aanay hogaamiyeyaashiisu kuba sii xisaabtamaynin masiibada dhaqaale ee ku habsanaysay caalamka. Masiibadaas uu sheegayo Dalaal waata keensatay kor u qaadista qiimaha ribada iyo sixir bararka xadhkaha goostay ee shirkadihii tiknolojiyadda u khasaarisay, sida aynu ka war hayno ee aynu hore barnaamijyada halkan ugaga diyaarinay. Maadaama hogaamiyeyaashaas Jarmalku aanay kusii xisaabtamaynin dhaqaale burburkaas iyo masiibooyinkaas dhaqaale, waa dalalka looga baqaha qabo dagaalkan inuu galaafan doono, waxaana taasu sababaysa inay hanti laxaadle oo aad u sarraysa ku bixinayaan Ukraine dagaalkeeda. Ilaa iyo markaasuu qormadaa soo saaray oo ahayd 22-kii Oktoobar ee sannadkii hore, wixii ka horreeyey intii uu dagaalku socdayna, waxa uu xusayaa in dhaqaalaha ay dagaalkaas ku bixisay dowladda Jarmalku, dagaalkaasuu markaas socday 6 bilood, uu gaadhayay 2 bilyan oo dollar. Dabcan intii ka dambaysayna dhaqaalahaas uu sii waday bixintiisa Jarmalku. Waxa uu ku daray hadalkiisaas in sida uu xaalku noqday markan ee uu Maraykankuna ugu adkaysanayo inuu sidaas caalamka afka usii haysto oo uu awooddiisa ku muquuniyo, mashruuciisaasna ay Ruushka iyo Shiinuhu diidan yihiin, ee isjiidadkoodaasi uu sababay isbedelada dhaqaale iyo juqraafi siyaasadeed, inuu meesha ka saaray dhammaanba xalalkii wadahadalka iyo isu soo dhowaanshaha ahaa ee darafyadaas is hayaa ay wax ku xallin lahaayeen. Xalka qura ee hadhayna uu noqday in la iswaajaho oo gacmaha la isula tago. Gacanka hadalkaasina waxa uu sababay in hal mar uu Maraykanka ku furmo dagaal afar jabhadood ah, oo jabhaduu Shiinaha dhaqaale ahaan ugala dagaalamo oo dhankaas ay dhaqaale ahaan isugu shufbeelaan, jabhadna uu Ruushka ku waajaho iyada oo ay Ukraine isaga wakiil uga tahay dagaalkaas, jabhadna Kuuriyada Waqooyi ay isku waajahaan, oo hanjabaad iyo maalin walba hub nukliyeera ayaanu ridaynaa taagan oo baalloxoofto ahi ay ka socoto. Jabhadda afraad ee aanu xisaabtaba ku darsanina ay tahay jabhadda kaga furantay dhanka Bariga Dhexe ee dalalkii uu sida saca irmaan u lisan jiray ee Bariga Dhexe ay doonayaan inay gacantiisa ka mudhuxsadaan. Waynuna ogeyn sidii Sacuudiga oo uu iskaba lahaa Maraykan oo gobol ka mida ahaa uu ugu gacan saydhay ee xataa taleefanka uu ugu dhegaysanayay cunugaas Salmaan Duqi Biden ahaa. Afartaas jabhadood oo midiba ay mid ka daran tahay ayuu hadda Maraykan ka dagaalamayaa. Loolankaas waaweynka ama tunweynayaasha caalamka ka dhexeeyaana haddii uu sidaas kusii socdo.
Waxuu sababayaa mid ka mid a xilliyadii ugu xumaa ee taariikhda aadamaha soo maray. Waxaa dabkaas ogan gaas ku sii shubay oo xaalka sii arbushay markii ay Ruushka iyo Shiina sameeyeen bahda BRICS ee aynu iyagana hore barnaamijka uga diyaarinay, ee ah isbahaysiga dalalka badan dhex maraya, dalalkaasoo dhaqaale ahaan xooggan oo marka dhaqaalahooda laysu geeyo dhaqaalaha guud ahaan caalamka 26% ka noqonaya, ee iyaguna ay meel aanu Maraykanku ka soo kabanayn ka qaniineen, ee ay yidhaahdeen waa in la helaa lacag aan dollar ahayn ee ka madax bannaan oo aynu inagu ganacsiyadeenna ku fushanno oo aynu ka midaysannahay. Waxaana uu isbahaysigaasi doonayaa inuu ka takhalluso saamaynta xooggan ee uu Maraykanka doolarkiisu ku leeyahay guud ahaanba dhaqaalaha caalamka, taasoo jabhad kale oo shanaad ku furaysa Maraykanka. Dumitaanka doolarka Maraykanka iyo sida guud ahaanba ay lacagaha warqadaha ahi ula dumayaan ee lacagtuba ay dijitaalka u noqonayso, iyagana waa inagii dhowrka jeer kaga faalloonnay barnaamijyada kala duwan ee kanaalkeennan ka baxay. Xogahaas uu Abuqasaale soo tabiyey waxay sii xoojinayaan baasaysigii iyo dareenkii silloonaa ee laga haystay mustaqbalka caalamku dhanka uu ku waajahan yahay, oo ah in waxyaabaha dhacaya ay meelo xun badigoodu ku dambayn doonaan. Waxuu sidoo kale xusay in dagaalkaas sida saadaasha laga haysto ee mar walba lagu hanjabayo in nukliyar la isticmaalayo aanay dhacaynin oo aan nukliyar la adeegsanayn, maadaama cidda koowaad ee nukliyarka adeegsataa ay noqonayso cidda koowaad ee uu waxyeeleeyo. Isagoo faahfaahinaya ayuu leeyahay: marka dowladaha nukliyarka middood, tusaale ahaan Maraykanka oo kale, ay ku rido gantaal nukliyara Shiinaha, intaanu gantaalkaasi Shiinaha gaadhin, marka ay raadaarada Shiinuhu soo qabtaan ayuu Shiinuhuna ka soo jawaabayaa. Kadibna labadaa gantaal ee faraha ka baxay labadaas dal waxyeello aan laga soo kaban karin ayay gaadhsiinayaan, taasoo keensanaysa inaanay dowladina ku fududaanin inay adeegsato hubka nukliyarka ah, ee dowlad weliba ay hanjabaad iyo gaashaan ay hanjabaadaha kale isaga dhigto uun ka dhiganayso nukliyarkeedaas. Dagaalkaasina sida saadaasha laga haysto ee caalamkuba uu wada aaminsan yahay, haddii uu bilaabmo in nukliyarku uu ka adeegayaa aanay ahayn saadaasha saxda ah, nukliyarkuna uu hanjabaad uun ku ekaanayo, maadaama adeegsiga hubkaasi uu soo afmeerayo baabi'itaanka aadanaha iyo burburka ilbaxnimada insaanka, maadaama gantaalka nukliyarka ee la ridaba gantaal kale lagaga jawaabayo oo xaalkuu noqonayo cididay calooshay ku jabtay. Sababtaay mahuraanka u tahay in nidaamka caalamka uu wax iska beddelaa waa in qaabka adduunka awood qaybsiga loogu sameeyey wax laga beddelo. Tusaale ahaan, qodobkii uu Erdogan ka qayliyey ee ahaa adduunku shan wuu ka wen yahay ayaa ka mid a qodobada ay mahuraanka tahay inay isbeddelaan, oo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay go'aan kasta oo uu qaato oo qadiyadaha caalamiga ah ku saabsan, shanta dowladood ee fiitooda midkood haddii ay saarto awooddaas fiito, waxay dhammaan dalalka caalamka iyo awoodahaasi isku raaceen waa halbacaad lagu lisay oo wax ka soo qaad ma laha, taasoo macnee dhaba u samaynaysa hadalkii Erdogan ee ahaa adduunku wuu ka wen yahay shan. Waana sababta aanay Qaramada Midoobay haba yaraato ee wax go'aana uga soo saari karin dagaalka Ukraine. Intii uu dagaalkani socday muddadaas sanadka hadda madaxa la sii gelaysa, Qaramadii Midoobay ee dowladda caalamka ahayd miyaad aragtay? Maya. Sababtu waa maxay? Sababtu waa in go'aan kasta oo ay soo saarto uu labada daraf ee ishaya, maadaama ay awooddaas fiito leeyihiin, hadba kadantiisa ka dhex arki waaye uu fiitoogaa saarayo. Sida awgeed, haba yaraato ee wax kaalin iyo ka hadal ahay ugama bannaano dowladdii caalamiga ahayd ee Qaramada Midoobay dagaalkaas kulul ee qadhaadha Ukraine ka socda. Waana sababta ay Qaramada Midoobay mushkiladaha waaweyn ee caalamiga ah u xallin kari la'dahay, maadaama ay dalalka mushkiladaas danaha kala duwan ka lihi ay yihiin kuwa fiitooga leh. Waxyaabahaas aynu soo xusnay oo dhanni waxa ay mahuraan ka dhigayaan in nidaamkaas hore ee shantaas nin iyo danahooda ku dhisan meesha laga saaro, nidaam cusub oo caalamiya oo sida uu noqon doono uu Ilaahay unug yahayna la sameeyo. Si ay taasi u dhacdana ay mahuraan tahay dagaal caalamiya oo caalamka oo dhan wada saameeya inuu dhaco. Dagaalkaas had boqollada ku guulaysataana ay nidaamka caalamiga iyagu dejiyaan, taasoo ka dhigaysa isbahaysiga Shiinaha iyo Ruushka ka keliya ee ugu adag ee xaqiiqiga ah ee maanta saamaynta rasmigaa leh. Waxaan filayaa mawduucaas Abuqasaala inuu si wacan inoogu dhacay. Wasalaamu calaykum